Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Kalsan. Wararka ha daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka jawaabay hadal ka soo baxay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada AMISOM oo isagu gaf weyn u geystay dadka Soomaaliyeed. Maamulka Puntland Soomaaliyana waxa ay ka hadleen xoolo ay ganacsato reer Puntland u dhoofiyeen waddankaasi Sacuudi Carabiya oo dib loo soo celiyey. Magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo ee Jubbalandna waxaa gaaray wafdi hordhac ah oo ka socda maamulka Jubbaland, iyadoo la filayo 15-ka bishana inuu shir ka qabsoomo magaalada Garbahaarey. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Hirshabeellena waxay u yeereen afar wasiir oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada dibadda ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona waxaa soo baxaya hadallo sheegaya in xisbigii soo jeediyey in la mamnuuca indhashareerka waddankaasi Denmark ay aada uga caroodeen maalqabeen u dhashay waddankaasi Algeria oo isagu dhahaysta dhalasho Faransiisa oo isagoo ballan qaaday inuu bixin doono dhammaan ganaaxa la duldhigo haweenka lagu qabto iyagoo ku dhex socda waddankaasi Denmark indhashareerka. Sidoo kale xulafada uu horkacayo Sacuudi Carabiya ayaa iyagu waxay duqeyn culus u geysteen bas ay saarnaayeen arday iyagu u socotay madrasad laga barto qur-aanka waddankaasi Yeman. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ku daawan doontaan wararkeena daawadayaal, haatana iyagoo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, ururada rayidka ee Somaliland ayaa walaac xooga ka muujiyey in dibdhac uu ku yimaado doorashooyinka la filayo inuu ka qabsanto Somaliland ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo waryaheena Aadan Caydiid.
Ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay isku raaceen in dib u dhac dambe.
Mas-uuliyiinta ururada aan dowliga ahayn ee ku mideysan yihiin ee loo yaqaano marka magaceeda lasoo gaabiyo SONSAF ayaa gudaha magaalada Hargeysa waxay kula hadleen qeybo ka mid a warbaahinta. Waxay ka digeen inuu dibadhac ku yimaado doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka Somaliland ee la filayo inay sanada 2019-ka ka dhacdo dalka. Gudoomiye ku-xigeenka ururka SONSAF Maxamed Siciid ayaa halkaasi ka akhriyey qodobada ay soo saareen ururada aan dowliga ahayn.
Ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay isku raaceen in dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka uu saameyn taban ku yeelan doono Somaliland horumarkeeda siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshaba. Sidaa darteed ururada bulshada rayidka ahi waxay ku baaqayaan inaan marna bulshada Somaliland aqbali doonin dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashada golaha wakiilada oo muddo dhaafay in ka badan 10 sano iyo golaha deegaanka oo muddo dhaafay 2 sano ku dhowaad. Waxay ururada bulshada rayidka ahi aada u falanqeeyeen cabashada saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, gaar ahaan golaha gobollada Awdal iyo Sool. Waxayna ururada bulshada rayidka ahi ku talinayaan in wadahadal dhab ah laga yeesho saami qaybsiga kuraasta si looga fogaado khilaaf dambe oo la xidhiidha saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Haddaba waxay ururada bulshada rayidka ahi ku baaqayaan in doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka la qabto xilligii loo mudeeyey Maarij 2019, waana in laga fogaado wax kasta oo dildhac ku keenaya qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku lamaan. Saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee gobollada dalka waa in laga gaadho xal kama dambaysa, iyadoo laga gaadhayo tala qaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaybna ay ka yihiin asxaabta qaranka, golayaasha sharci dejinta, ururada bulshada rayidka, madax dhaqameedka, culimaa udiinta iyo aqoon-yahanka dalkaba. Waa in si dhaqso ah loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya xisbiga Waddani iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Waana arrin loo baahan yahay in madaxweynuhu uu wadahadal kala yeesho xisbiga Waddani sidii loo soo aftari lahaa khilaafka. Waa in madaxweynaha, xisbiyada qaranka, golayaasha sharci dejinta iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland ay ahmiyad gaara siiyaan qoondada haweenka iyo beelaha gabooye ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Ugu dambeyntii, ururada bulshada rayidka ah waxay mar labaad ku baaqayaan in dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ay noqon doonto mid khatar gelisa geedi socodka hanaanka dimuquraadiyadeed iyo horumarka Somaliland.
Dhaawacna gaadhsiin karta sumcadda Somaliland ku lahayd dunida.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo agaasimaha dalladda SONSAF Maxamed Axmed Barwaani.
Waxaan u soo jeedinaynaa stakeholderska ama dadka ka shaqeeya doorashooyinka, waxaan u soo jeedinaynaa in arrintaa loo dhaganuglaado, la farageliyo, laysu yimaado, miiska wadahadallada lasoo dhigo, la munaaqishoodo, dabeedna go'aamo laga soo saaro. Annagu ka urura bulsho ahaan, maadaama aanu matalayno bulshada, maadaama aanu nahay dad ka madax bannaan siyaasad iyo interest intaba, waxa aanu caddaynaynaa istaankayaga iyo ujeeddadayada in mar walba aanu sheegno wixii jira arrimaha masiirka ee jira. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan in arrintaasi wakhtigeedii wax laga qabto si aanay hadhow toole aanay telefon uga bixin oo aanay arrintu ku noqonin sidii caadadu ahaan jirtay in dib loo riixo. Taasi waa taa. Waxaa kaloon halkan baaq bogaadina uga jeedinayaa odayaashii ama culimaaudiinkii, madax dhaqameedadii, xukuumadda, saddexda xisbi qaran ee arrintii Ceel Afweyn ku soo gabagabeeyey nabadda.
Aadan Caydiid, wararka Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka tirsan baarlamaanka labada gole ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado oo iyadu ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Warbixinta warkaasina waxaa eegaya waryaheena Shaafic Shariif.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Bukhaari ayaa ka soo degay gegada diyaaradaha magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka. Ugu horeyntii waxaa saxaafadda gudaha garoonka diyaaradaha kula hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta halkan ku soo dhoweyno gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare mudana Senator Abshir Maxamed Axmed oo u yimid howlo shaqo u soo gaaray deegaamada Galmudug, khaasatan xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug Cadaado. Senator, waxaan ku leenahay kusoo dhowo deegaanka. Sidaan ogsoonahay, senatorka de waa meeshii laga doortay, shaqooyin badan awal hore uga hayay, haddana wuxuu u yimid in shaqo kale uu ka qabto insha Allahu. Dee annaguna waa soo dhoweynaynaa. Waxayna ila tahay dee senator, dadkiina iyo dalkiina waa idiin baahan yahay. Soo laalaabashadiina badan iyo imaanshihiina badanna mar kastoo timaadiinna ummadda waxbaa uga kordhaya.
Intaasi kadib waxaa isna warfidiyeenka la hadlay Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasi oo ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan soo booqanno maanta magaalada Cadaado oo ah deegaan ka mid a deegaanada Galmudug. Booqashada safarkaygu ujeeddadiisu waxay tahay waa waajib ka mid a waajibaadkiina loo doortay ee mudanayaasha loo doortay oo ahaa inay deegaankooda dib ugu noqdaan si ay u ogaadaan xaaladda iyo duruufaha ay ku nool yihiin dadka ay matalaan iyo dadkii soo doortay. Intaas waxaa dheer, waxaan kaloo safarkayga inta aan joogo aan samayn doonaa, aan u imaaday in aan furo maktabad u furo degmada Cadaado, taasoo noqonaysa maktabad guud oo ay degmadu leedahay oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada, halkaas ay ka heli doonaan kaydkii aqoonta dadkii ka horreeyey iyo aqoonta kale u baahan yihiin. Marka booqashadaydu waxay la xiriirtaa waajibaadkaas.
Shaafici Shariif Maxamuud, Kalsan TV, Cadaado.
Taliska xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeedna waxa ay ka jawaabeen hadal uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada AMISOM. Sarkaalkan ayaa warbixin uu siiyey wakaalad caalami ah waxa uu ku sheegay in Soomaalidu ay yihiin doofaar, doofaarkuna haddii aad daahiriso islamarkiiba uu wasakhoobayo. Dhacdadan oo keliya ma aha ciidamada AMISOM jaa'ifaynta ay u geystaan dadka Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd TV-yada ugu waaweyn wadamada Scandinavianka markii laga sii daayey warbixin ay soo diyaariyeen ciidamada Burundi ee ku sugan wadanka Soomaaliya. Sarkaal ka mid a ciidamadaasi ayaa filimkan waxa uu ku sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay gaaraan da'da 20-ka oo la guursan waayo loo guuriyo walaalkeed, kadibna ay iska dhalaan Al-Shabaab. Haddaba warbixintaasi ayaanu eegi doonaa, waxaana noo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Kadib wargeeska Foreign Policy maqaal uu daabacay shalay ayaa waxaa lagu hadlay xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxuuna sheegay in dalka Soomaaliya uusan wax ciidana lahayn. Wargeeska Foreign Policy ayaa waxa uu soo xigtay korneel ka tirsan AMISOM, gaar ahaan guutada ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya, wuxuuna korneelka la barbardhigay Soomaaliya dalka Afghanistan, isagoona tilmaamay in Afghanistan ay goobaha ciidamada ay ka baxaan inta badan ay la wareegaan, Soomaaliya ay tahay sida doofaarka oo kale aanan daahirsanayn. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka jawaabay hadalkaasi uu sheegay korneelka ka tirsan AMISOM ayaa waxa uu tilmaamay in hadalkaasi uu yahay mid xadgudub ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharaftooda. Taliyaha hogaanka siyaasadda iyo wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cabdixamiid Sheekh Cali Xaydar, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamay in akhlaaq darre ay tahay in sarkaal ka tirsan ciidamada AMISOM ee meel ka dhac u geysto ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay u taagan yihiin inay difaacaan shacabkooda. Ciidanka AMISOM ayuu sheegay in Soomaaliya ay u joogaan nidaam islamarkaana iskaashi uu kala dhexeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, balse aan loo baahnayn in ciidamada AMISOM saraakiishooda ay meel ka dhac u geystaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed intaba. Sareeya Gaas Cabdixamiid Sheekh Xaydar waxa uu sidoo kale sheegay in sargaalka u dhashay Uganda uu isaga aqoon dheera uusan u lahayn wax loogu yeero doonfaarka, ayuu yidhi. Asoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay Korneel Xamiid in Uganda markii ay burbursaneed Soomaaliya ay ciidamo ka socda ay xasilintooda qayb ka geysteen ayna ka caawiyeen in shacabka reer Uganda nabadgelyo ay helaan. Dhismaha ciidamada qalabka sida ayuu sheegay inay hortaagan yihiin dalalka ciidamada AMISOM ee ka jooga Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dhaqaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dhisi lahaa ay qaataan ciidamada AMISOM. Sargaalkan oo si caraala uga jawaabayay hadalka ka soo yeeray sargaalka u dhashay dowladda Uganda ayaa waxa uu ugu baaqay in si degdeg ah raaligelin uu uga bixiyo aflagaadada uu geystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed intaba. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland, maamulka Puntland ayaa waxa ay ka hadleen xoolo ay ganacsato reer Puntland ah ay u dhoofiyeen wadankaasi Sacuudi Carabiya. Xoolahan ayaa dib loogu soo celiyey Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa eegaysa wariyaheena Nashaad Aadan Daahir.
Sacuudiga ayaa dib u soo celiyey xoolo laga dhoofiyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana xoolahaasi lahaa ganacsato kasoo jeeda deegaanka Puntland. Markabka ayaa waxa uu siday xoolo gaaraya 28,000 neef oo ari ah, iyadoo arrintan ay war ka soo saartay Puntland. Wasiirka xanaanada xoolaha maamulka Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay arigan inuu ahaa kuwii loogu talagalay Ciidul Adxa, wuxuuna sheegay sida ay maqleen xoolahan in laga helay cudur, sidaasi darteed loo soo celiyey, waxaana markabkani beri uu kusoo xiranayaa tikada magaalada Boosaaso. Waa markab la soo celiyey, weli runtii ma imaanin. Maalin dhoweed ayaan ku rarnay xoolahaasi oo dhammaantood ah ari. Waxaa lasoo sheegayaa in laga helay cudur, annagu waxaan aaminsanahay inuu jirin warkaasi, beri ayayna soo gaarayaan, ayuu yiri wasiirka xanaanada xoolaha ee maamulka Puntland. Dowladda Sacuudiga weli kama aysan hadlin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dib u soo celinta xoolaha nool ee ganacsatada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee Jubbaland, mas'uuliyiin ka socda maamulka Jubbaland ayaa halkaasi si hordhaca u gaaray, iyadoo weliba la diyaarinayo kulan la filayo 15-ka bisha inuu ka dhaco magaalada Garbahaarey lagaga hadli doono arrimaha Jubbaland. Wararkaasi waxaa Garbahaarey ka soo dirtay wariyaheena Xamdi Maxamed Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, isla markaana uu qayb ka yahay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed iyo xubno ka socday aqoon-yahanada dalka oo maanta soo gaaray degmada Garbaharey. Soo dhaweynta kadib mas'uuliyiinta wafdiga ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradda ee Garbaharey. Gudoomiyaha degmada Garbaharey Mudane Iimaan Cadow Kaarshe iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji, sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa wafdiga kusoo dhaweeyay garoonka degmada.
Leenahay waa degmadii Garbaharey oo u ooman, u xiiso qabta horumarka iyo dowladnimada, idinkuna soo dhowaynaysa dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada iyo maamulka iyo amniguba idinku soo dhowaynaya gacmo furan. Intaa kadib waxaa aad iyo aad sharaf weyn noogu ah in aannu maantay idinku soo dhowayno garoonka idinkoo isugu jira Dowlad goboleedka Jubbaland wasaaraddeedii arrimaha gudaha iyo aqoon-yahano, qoraayaal, abwaano samaynaya maktabad lagu kaydiyo buugaagta iyo cilmiga laguna qoro oo ka furmi doonta degmada Garbahaarey, oo ayaduna ah horumar qayb lixaad u noqonaya iyo arrin muhiim u ah degmada Garbahaarey.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Sheekh Maxamed Alqaadi. Waxaan leenahay soo dhowaada, dadkan waa dadkiinni, dalkan waa dalkiinnii. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaana jeclahay ama aan ku faraxsanahay waftiga uu ka socday labadiisa qayboodba, wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqooyin guud u joogay gobolka Gedo, ka soo bilaabay safarka degmada Doolow, ku xijiyey degmada Luuq, haddana joogo caasimadda guud ee degmada ee gobolka Gedo, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Sheekh Maxamed Alqaadi oo u socdo shirka ka dhici doona, maxaan ku rahdaa, 15-ka bisha caasimadda guud ee degmada Garbaharey. Waxaan leenahay agaasimihii guddoomiye soo dhowaa.
Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed iyo aqoonyahan Mahad Shariif Macalin, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda maktabka Garbaharey ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkooda maanta.
Dhallinyaradiinnii, waxaan nahay dadkiinnii, waxaan nahay dadka magaalada u maqnaa. Waxaan nahay annaga iyo wafdi kale oo martisoor oo nala socdo oo ay ka mid yihiin qoraallo, abwaanayaal, dad xigmad ku leh iyo magacba ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waxa u imaanayna waa waxaan horey u wadnay oo ah inaan halkan ka daafurno maktabad shaqadii horey u socotay oo qayb ka mid ah xubnayaasha ama xubnaha maktabadda ay hore usii joogan degmada. Haddaan waxa u imaanay waxaa weye inaan daafurno oo nagala qayb qaataan dad badan oo magac ku leh dhinaca xirfadaha waxbarashada oo ay ku saabsan tahay dhinaca qoraalka, akhriska. Mar labaad mar saddexaad uga mahad celina guddoomiyaha degmada iyo shacabkaba.
Xaddeeda lama soo koobi karo. Isu soo bixiinna maanta halkan aad isugu soo baxdeen waxaa iiga muuqata rajo aad u weyn, waxaa iiga muuqata bisayl dowladnimo, waxaa iiga muuqata isku tashi bulsho. Runtii maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad aad idinkaga mahad celinaynaa sida qalbiga furan, wanaagsan, ehelnimada ku dheehan, soomaalinimada ku dheehan aad maanta inoo soo dhowayseen. Waa idinkaga mahad celinayaa.
Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka, ayaa ugu dambeyntii uga mahadceliyay soo dhaweynta diiran ee loo sameeyay, waxaana sidoo kale uu ka warbixiyay muhiimadda wafdiga iyo safarkiisa.
Dhammaan mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan oo halkaan ugu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waxaan is leeyahay waa maalin aad iyo aad u weyn, wafdi ballaaran oo intaan gaarayo ee xarunta gobolka uu ku soo kulmo. Waxaa aad iyo aad aan uga mahad celinayaa saaxiibkay Mase Cabdiraxmaan oo juhdi fara badan ku bixiyey in dowlad goboleedka Jubbaland ay horumar gaaraan. Aadna la socoteen muddooyinkii ugu dambeeyey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, degmada Luuq, Doolow, Balaxaawo, shaqooyin horumarineed oo aad u ballaaran ka waday inuu maanta soo gaaro magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey. Mudane agaasim, adigna waxaan ku leenahay soo dhowaaw. Waxaan mar labaad ayaguna aan soo dhowaynaynaa qorayaasha iyo hobollada Waaberi iyo mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan oo ayaguna juhdiga faraha badan ku bixiyey in gobolka Gedo ay soo gaaraan. Soo dhowaada.
Xamdi Maxamed Aadan Xamdi Laki, Kalsan TV, magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.
Baarlamaanka Hirshabeelle Soomaaliyana waxa ay u yeereen afar wasiir oo ka mid yahay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo weli wasiirka beeraha si ay uga dhageystaan warbixino la xiriira waxqabadkooda wasaaradaha ay matalaan. Halkaasi waxaa ku sugan wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Guddiga joogtada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo fadhigoodii 18aad maanta ku yeeshay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaa ajandahoodu wuxuu ahaa isla xisaabtanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmihii ayna soo dhaafnay socday, iyadoona maalmaha Sabtida, Axadda iyo Isniinta ay hor imaan doonaan wasiirada kale ah Wasiirka beeraha, wasiirka bey'ada, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha, iyadoona wasiiradaasi dhammaantood la weydiin doono arrimaha quseeya wasaaradahooda. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ka hadlay kulanka maanta ay yeesheen guddiga joogtada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta kalfadhiga ama fadhiga 18aad ee guddiga joogtada ah wuxuu ku saabsanaay yacni ajandihii socday oo ahaa la xisaabtanka xukuumadda. Marka dhowr wasiir ayaa baarlamaanka hor yimid, waana su'aalaad badan ayaa la weydiiyey oo yacni la xiriira yacni shaqadooda. Maantana fadhigeena wuxuu ku saabsanaay ajandahaas sabtiga in loo yeero wasiirka shaqada iyo shaqaalaha si su'aala loogu weydiiyo hawshiisa iyo shaqadiisa iyo istarajarka hay'adda ama wasaaradda madaxa uu ka yahay. Axaddana waxaa ballansan wasiirka bay-ada iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Isniintana waxaa ballansan wasiirada kale oo saan rajeynaya insha Allahu tacaala wasiirka beeraha ugu horeeyo inuu isagana yimaadaan jecelnahay. Yani waa iska hawshii muxuu ahaay shaqa maalmeedkii caadigeed ayaa maanta ka fadhiga muxuu ahaay guddiga joogtada fadhigiisa u ahaa. Waxaa kaloo yani guddiga ay soo jeediyeen in yani ku dhaqanka xeer hoosaadka iyo maxay ahayd yani sixitaankiisa ama dib u eegistiisana iyadana lagu daro, in xildhibaanadii seminaarka tegay Nairobi in muxuu ahaa iyagana muxuu ahaa ay guddiyadii ay macnaha ay matalayeen ay iyaguna dib ugu laabtaan aqoontii runtii ayaga soo barteen ayagana dib yacni ugu faa'iideeyaan. Intaas ayaa u muhiimsaneed. Howlaha kale waa iska caadi oo guddiga joogtada.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Isla wararka naga soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle Soomaaliyana, sicir barar aada u xoogan ayaa laga dareemayaa suuqa sayladda ee magaaladaasi Jowhar, iyadoo weliba ay fooda lagu soo hayso ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa. War kale wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani aynu ka dhegeysano warbixinta.
Halkan waa suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Waxaa laga dareemayaa mashquul baaxad leh, iyadoona la keenay xilligan xoolihii ugu badnaa, kuwaas oo la doonayo in loogu sii diyaar garoobo munaasabadda Ciidul Adxa ee bisha Arafo. Xoolaha iminka la keenay suuqa magaalada Jowhar ayaa waxaa ka mid ah lo'da, ariga, geela, iyadoona dadka qaarkiisa hadda ay ka yimaadeen qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo daneynaya in ay iibsadaan xoolaha ay ugu talagaleen munaasabadda Ciidul Adxaha ee soo socota. Qaar ka mid ah dadka dulaaleyda iyo kuwa keenay xoolaha ayaan la dhex marnay mikrofonka TV-ga Kalsan si aan wax badan aan ugu ogaano dhaqdhaqaaqa suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar ee iminka mashquulka baaxadda leh laga dareemayo.
Labayo magacaygu waa Maxamed Cantoob Cadow. Waxaan ka soo baxay saaki tuulada Bayaxaw. Waxaan soo waday neef lo'e oo 3 jir eh. Neefkina weli ebel hore waxaa la gadi jiray neefka 3 jir haddii uu yahay 4 milyan lacag, 3 milyan, 5 milyan saasuu taagnaa jiray.
Haddii xoolihii haddii la keen la gadan maayo, haddee iyaga cunay rabaan, dadkoodii cunnou rabaa. Marka dhibaato badanaa haysata shacabka, dadweynaha xoolo dhaqatada si aad iyo aad.
Qayb 18, qayb 25, qayb 40, qayb 20, qayb 10.
Tuulada Dhagax baan xoola ka keenay laba naf oo lo ah. Marka hadda anigana ma ii dhalanin, suuqaan ka soo gaday, haddana suuqaan keenay, lacag fiicanna iguma fadhaan.
Dhexdhexaad waa dhexdhexaad, dhexdhexaad waaye, kumaada dhexdhexaad waaye. Waxuu ku yimaadaha qaybta galbeed, koofa Xamar ha taga, gobollada ha taga, galbeeda siisa tuul taarmiir galbeed loo ku yimaadaa. Waa jiraa Beledweyne iska imaanaa, Shawow ku imaanaa, gobolkaas soo maraa, caasimadda u sii dambaysa Muqdisho.
Marka la gaaro soo dhawaanshaha bisha Carafo ayaa suuqa xoolaha ee Jowhar waxaa la keenaa xoolihii ugu badnaa, kuwaas oo la sheegay in loogu sii diyaar garoobo munaasabadda Ciidul Adxaha, iyadoona xilligan sare kac aad u weyn laga dareemayo qiimaha lagu iibiyo xoolaha nool. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Xogaga Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen qarax ka dhacay deegaanka xeebta ah ee Laamu, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Shaafici Nuur.
Xoogag hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa qarax miino ah waxay ciidanka Kenya kula eegteen deegaan ka tirsan gobolka xeebta ee Lamu. Gaari nooca dagaalka oo ay la socdeen ciidanka militariga Kenya ee loo yaqaano KDF ayaa qaraxan si gaar ah waxa ugu qabsaday inta u dhexeysa Kenya Forest iyo Bodhei oo ka wada tirsan gobolka Lamu. Saraakiisha ciidanka ammaanka ee dalka Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi ay kaga dhinteen ilaa iyo 5 askari oo ciidankooda ka tirsanaa, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 6 kale. Waxaa kaloo ay sheegeen saraakiisha ciidanka Kenya inay jawaab ka bixin doonaan qaraxan, iyagoo sidoo kale tilmaamay inay warbixin dhammaystiran ka soo saari doonaan qaraxan, islamarkaana ay ku daba jiraan raggii weerarka geystay. Al-Shabaab war ay ku soo qoreen baraha ay warkooda ku faafiyeen ayaa waxa ay ku sheegteen in qaraxaasi ay ku dileen 9 askari oo Kenyaan ah kadib markii ay gaari ay saarnaayeen qabsatay miino dhulka lagu aasay. Ururka Al-Shabaab ayaa qalqal xoogan geliyey amniga guud ee dalka Kenya tan iyo markii ciidanka militariga ee Kenya ay gudaha u soo galeen gobollada koonfurta Soomaaliya dabayaaqadii sanadkii 2011-kii. Shaafici Nuur Yeelay, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Nairobi.
Daawadayaal, wararka caalamka aan idiin haynana, waddankaasi Denmark oo isagoo hore u saxeexay qaadashada xirashada indhashareerka ayaa haddaba maalqabeen u dhashay waddankaasi Algeria oo isagoo haysta dhalashada waddankaasi Faransiiska waxa uu ballan qaaday inuu dhammaan bixin doono ganaxyada la duldhigo haweenka lagu qabto iyagoo xiran indhashareer waddankaasi Denmark. Tan ayaa waxay ka careysiisay xisbigii markii hore isagu soo gudbiyey arrintaasi ee FD oo isagu sheegay in haddii arrintan ay timid loo bedeli karo xadhig dheer oo lagu rido dumarka iyaga lagu qabto indhashareerka. Maalqabeen ballan qaaday inuu bixin doono haween walba oo muslim ah lagu ganaaxo xirashada indhashareerka waddanka Yurub, wadamada Yurub ee iyagu dhaqangeliyey in ay mamnuuceen. Richard Nekas oo ah ganacsade hantiile ah, dhalashadiisii horena ay ahayd Algeria, muslimna ah oo haysta dhalashada Faransiiska, ayaa sheegay inuu dhowaan u safri doono dalkaasi Denmark si uu u bixiyo dhammaan lacagaha ganaaxa ah ee booliska Denmark ay saareen haweenka muslimka ah ee xirta indhashareerka. Ganacsadahan ayaa hore loogu yaqaanay inuu damaanad qaado bixinta dhammaan ganaxyada lacageed ee booliska wadamada Yurub ay sharcigan ka hirgeliyeen. Arrinka ganacsadahan ayaa hore muran uga abuuray siyaasiyiinta dalalka Faransiiska, Belgium, Holland, Germany, Switzerland iyo Australia. Maalqabeenkan ayaa shaaciyay in uu bil walba u safri doono magaalada Copenhagen, xarunta waddankaasi Denmark, si uu u bixiyo dhammaan ganaaxa la dul saaro haweenka xirta indhashareerka. Sidoo kale wuxuu sheegay in aanu isagu taageersanayn siyaasadda ahaan xirashada indhashareerka, balse uu aaminsan yahay xorriyadda qofka, gaar ahaan xorriyadda haweenka. Ballanqaadkan bixinta lacagta ganaaxa indhashareerka waddankaasi Denmark ayaa buuq ka dhex abuurtay warbaahinta waddankaasi. Arrinta waxaa si weyn uga soo horjeestay xisbiga DF oo ahaa xisbiga iska lahaa tala soo jeedinta lagu mamnuucay niqaamka ama indhashareerka waddankaasi, waxayna soo jeediyeen in ganaax lagu bedelo xarig dheer ah si muran aan loo gelin sharcigan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka TV-ga Kalsan. Magaciigu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa toddobaadkan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan uga qaybgalay munaasabad lagu saxeexay heshiiska dowladda midnimada qaran ee lagu soo afjaray colaadii wakhtiga dheer u dhexaysay dhinacyada isku hayay siyaasadda Suudaanta Koonfureed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda kale ee ka socota wadamada IGAD ayaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiiska taariikhiga ah ee dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Suudaanta Koonfureed, kuwaas oo dhexdhexaadin wakhti dheer qaadatay kadib isku raacay inay dhistaan dowlad midnimo qaran oo dhinacyada dhan ay ku qanacsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ku ammaanay dhinacyada heshiiska saxiixay tanaasulka iyo biseelka siyaasadeed oo ay muujiyeen si ay u badbaadiyaan muwaadiniinta dalkooda ugana qayb qaataan horumarka gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Waxa uuna xaqiijiyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay nabadda, amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee Suudaanta Koonfureed.
Xaaladda murugaysan ee dalkiina da'da yar ma qeexayso mustaqbalkiina. Waxaan idiin xaqiijinayaa in laga guuleysan karo dhibaatada jirta. Waxyaabaha wanaagsan ee labadeena dal ay wadaagaan ayaa ah in aan leenahay Khayraad dabiici ah oo dan iyo bulsho ku wanaagsan, hal abuur ganacsi. Sida ku cad warbixinta, dowladaha daciifka ah ee soo baxay 2017kii, Suudaanta Koonfureed iyo Soomaaliya ayaa ahaa labada dowladeed ee ugu daciifsan dunida. Casharro adag ayaan ka baranaynaa iyo in ay muhiim tahay inaan u tanaasulno dadkeenna. Tanaasulkuna maaha astaan muujinaysa inaan liidno ee waxa ay muujinaysaa awooddeenna iyo fahamka mustaqbalkeenna. In aan garanay xalka mushaakilaadkeenna keliya ma sameynayso horumarkeenna, waxa ay saameyn ku leedahay deriskeenna iyo gobolka oo dhan. Waana arrintaas sababta aan idinkugu dhiirigelinayo in aydan gadaal fiirin ee aad sawirataan mustaqbalka idinka oo u danaynaya dadkiinna, sida dib u soo kabashada Soomaaliya oo kale. Badbaadinta Suudaanta Koonfureed waxa ay farxad gelinaysaa dadaallada qaaradda Afrika, waxaana idiin xaqiijinayaa in Soomaaliya ay ka go'an tahay in Suudaanta Koonfureed ay hesho nabad waarta, ammaan iyo xasillooni.
Conclusion, Your Excellencies, I would like to reaffirm Somalia's commitment to the restoration of peace, security, and stability in South Sudan and the rest of the region. Thank you.
Heshiiska oo dhaqangelintiisa ay dusha kala soconaysa IGAD ayaa ogolaanaya in Riek Machar oo ahaa hogaamiyihii mucaaradka uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda midnimada qaran. Muddo 3 bilood ah ayaa la qorsheeyay in dhinacyada saxiixa heshiiska ay kusoo dhistaan dowlad wadaag ah oo talada dalka hayn doonta muddada 3da sano ah ee soo socota. Xogo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa qarax miino waxa ay ciidanka Kenya kula egteen deegaan ka tirsan gobolka xeebta ee Lamu. Gaari nooca dagaalka oo ay la socdeen ciidanka militariga Kenya ee loo yaqaano KDF ayaa qaraxan si gaar ah ugu qabsaday inta u dhaxaysa Kenyatta Forest iyo Boni oo ka wada tirsan gobolka Lamu. Saraakiisha ciidanka ammaanka dalkani Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen qaraxan inay ku dhinteen ilaa 5 askari oo ciidankooda ka tirsanaa, sidoo kalena ay dhaawacmeen ilaa 6 kale. Waxay kaloo sheegeen saraakiisha ciidanka Kenya inay jawaab ka bixin doonaan qaraxan, iyagoo sidoo kale tilmaamay in warbixin dhammaystiran ka soo saari doonaan qaraxan, islamarkaana ay ku daba jiraan raggii weerarka geystay. Al-Shabaab war ay kusoo qoreen baraha ay warkooda ku faafiyaan ayaa waxa ay sheegteen in qaraxaasi ay ku dileen 9 askari oo Kenyaan ah kadib markii gaari ay saarnaayeen qabsatay miino dhulka lagu aasay. Ururka Al-Shabaab ayaa qalqal xooggan geliya amniga guud ee dalka Kenya tan iyo markii ciidanka militariga Kenya ay gudaha u soo galeen gobolada koonfurta Soomaaliya dabayaaqadii sanadkii 2011kii. Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in duulimaadyadii u kala goosi jiray magaalooyinka Addis Ababa iyo Jigjiga ay dib u bilowdeen. Diyaarad sida rakaab ay ka soo qaaday magaalada Addis Ababa ayaa gaartay magaalada Jigjiga, iyadoo ay tahay markii ugu horeysay tan iyo Sabtidii ay diyaarad ka degto magaalada Jigjiga. Waxaana si tartiib ah caadi ugu soo laabanaya dhaqdhaqaaqa magaalada Jigjiga. Hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya in ciidamada militariga ee dalka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyay gacanta ku haya ammaanka magaalada Jigjiga ee dadka shacabka u diideen inay ka baxaan magaalada. Dadka kaliya ee loo ogol yahay inay ka baxaan magaalada ayaa ah dadka aan Soomaalida ahayn ee muruqmaalka ka ahaa magaalada. Qaar ka mid ah shacabka Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida ahayn ayaa shala bilaabay inay isla nadiifiyaan wadooyinka Jigjiga. Dowladda ayaa dadaal ugu jirta inay nolosha caadi ku soo noqoto, inkastoo ay weli taagan tahay hubaanti la'aan siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bariga Afrika oo aad kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Abdullowse waxaan ku weyddiihaa, idinkaa dhihi jiray malagga maanta muuf iyo muuf waaye, anyamadiina eebbowna mooti waa era jarteena.
Haal ante marohaye weli dadkii gararafalisiyo haye.
Wuxuu yidhi masqaniinyayaa iyo libaax micida saaryaaba, maral loo dilyaa iyo si kale loo macneeyaaba, naf waliba mudday leedahay iyo maalin iyo saacad. Mugga minay mufyo muf naqatiyo minay soo taagtaagan yihiinba, qof walba saacadii loo xariiqay xabad loogu dari maa, xabadna laga dhimi maayo. Bulqaaqtankaygala tahay.
Miyuu gabyayaa mise wuu geeraaraya?
Soomaali waa adamay kooka jara.
War waxaa taagan masiibo midii iigu darrayd haddaan maanta macneeyo. Cidda maamulka haysoo matalaysa dadkeenna maxay Sacuudi ku raacday?
War ani warkiin haaye. Ilmayleeray tufkii durawma aragaasa. Soomaalina lankii dheeree uyonay lankii dhibyo eebba magorodaayan. Meel welbereed hambariirismaana isku habsadaayan ley.
Waa hawareerinee tagxiilkay u xisheen.
Eebbaago tillaabtii u dambaysa iyo tillaabtii ka horraysa iyo tii kaleoo ka sii horraysa ceebaa la cantoobsaday. Tii koowaad waa ila raysayoo Qatar iyo dawladaha kale dhexdhexaadaan ka nahayay ahayd. Tan ugu dambaysa ee dawladdu tiri Sacuudi iyo Kanada Sacuudigaan la safanaha ay dhaheen, ooqashay tubta ceeb looma dhinto.
Waarniyo waxaad tihiin maskii labada madax lahaa.
Abwaangaariya wuxuu yidhi marnin raaciya reer galbeed cay, marna Ruush aad, mar rugteennii Reegan kula xidid oo dalkaba rahan, marna riiraash salaan raadgadan oo ruxruxashiya ka ah godob reeb, Riyaad kula toos oo riyaalkii nafta kula rur.
War hadda taasiniyo waa habaar.
Ewel may duceysnaayeen.
War adeer waad waalan tahay, marxuumkayga ha soo xabaala toosininiyow.
War warkaa naga dhex gelinina. Markii la yidhi Sacuudigaan la safanna ayuu war soo saaray Sacuudigii, mana taageereen celsha xoolahooda.
War nimanyahow, Sacuudigu taageeradeenna miyay ka caroodeen? Xoolaha maxay u soo celiyeen?
Lanko abwaan ema eray lankii shalay gumaysisiin lafadaayi gargaarka kiidin anfadaana waana gaal gaduudun haayi ya gaduudow arbeed erteen galabtu walaayka bilaawot haddii guulla awrahmaa ga'manonan teegana wallaahi garguursho aakhira lakaseede waari.
Now war salaad gudhuuyow, idinkuna ma gabaydaan.
Abwaan Xasan Ganey wuxuu yidhi reerki kaa dul guuriyo deriskii wax kugu tara markay danu ku haysaa dadka kala ogaataa. Waxaan ka wadaa markii aan burburnayee la gacan galee dadkaanyu kala firfirxaday. Kanada dadki tegey waa soo dhowaysay, Sacuudiguna waa soo tarxiiliyey.
War nin heesa ku dhelin wuxuu ahaa ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey sama kuma bannaanee alla barasho wacanana waa la sii raaciyey.
Barasho raysahe.
Marka niman yahow, dadka in la kala barto waaye.
Warnamayo mir su'aala ku dhowaad 10 wasiir oo golaha wasiirada ka tirsanoo wasiirka arrimaha dibaddu ka mid yahay waxay haystaan dhalashada Kanada. Go'aanka wax ma ku lahaayeen, wax ma ka ogaayeen arrintaan?
War niyow, ragga aad sheegayso "We are so sorry" ayay Gmailka ugu qoreen Canada.
Soortu ma qamidhshiiday ahayd mase mid la tumayay ahayd?
War wasaaraddii arrimaha dibadda go'aanka soo saartaa la leeyahay, wasiirku waddankiisii miyuu ku xadgudbay?
War niyow, raalli ahaa, wasiiru dawlaa jiro meel weliba aadaya.
War su'aal da'wiin waatuu dalkun iska leh.
War adeer, afkood iyo dhagahood miyaan isba maqlayn?
Aryaadhaha, maanta wixii ka dambeeya waxaa la yidhi amniga gobolka Banaadir booliska cidaan ahayn laguma arki karo, waa baliiska hadde. Mugga ciidamadii dharka kala gedgedisane kala midabada jidadka la rorgi jirtay, ciddii u gelisa dharkaas shaqo how dirsato.
War ciidamo barxanganay dhibteena booliska barxanya masbarax tiranya.
Hadday baraxay cabaan helayaan xay ku diidayaan, waaba rabaane.
War waxaana geeli halkay u fadhiyaan?
Niman yahow, taliyaha ciidanka booliska hadda ka hor waxa uu sheegay in booliska Soomaaliya loo aqoonsaday booliska adduunka ugu fiican. Madaxweynaha oo ka rumaystayna waa uu dallacsiiyey. Laakiin anigaa maanta run u sheegaya haddii wax iga dhegaysanayaan. Saldhigyaasha booliska gobolka Banaadir, saldhiggii ay ku qoran tahay 30 askari, 10 ka mid ah waxay ku maqan yihiin shaqo leexsan, 10na waa sacbooley, 10ka soo hartayna shanna baaba hurdayaan ama qayilayaan, shanna saldhigga ayay joogaan. Shanta saldhigga joogtana qoryahooda min saddex badood ayaa ku jiray wax la mid ah. Marka niman yahow, haddii sidaas booliska ugu fiican lagu noqonayo, amniga waxa ka qabteen.
War adiga yaad u baaqaysaa? Yaa ku yidhi sirta ciidanka faafi iyo awooddooda dagaal saldhigyada ha la soo weerarar miyaa warkaagu?
Yaa ha la soo weerara kama wadyee, cadowga siyay uga hor tagaan digniin oo faafihaya xumaan kama wadiyo.
Abeesi fuura kiinka laabanto bajaajleydii reer Baydhowa ino shaqaystaan walan fasahay.
Shariif ma ku dhawaaqay inuu musharax yahay?
Adii hunduro ayte adameebaha kati obowroobo Mansuura madawiinaga Koonfur Galbeed lakuweeli kii.
War niman yahow, magaalada Jigjiga waxaa iska hor fadhiyey militariga Itoobiya iyo ciidankii Liyu Bolis. Kuwii Liyu Bolisna waxay yidhahdeen haddii kow ayaan jabhadnimo soo bilaabaynaa, duurka ayaan gelaynaa bay yidhaahdeen.
Xaafaddii oo aan elef ka soo guurtayba.
Warniyow, Somaliland waa loo yaabaayo, ilaahow naga bixi dambaab Gabadhoodu malaa wayna soo gaari doontaa.
Wuxuu yidhi masruufkay ka doodaa haddou gala masayrnaag. Marashana ma heesdhay tiraa maalma dabadood.
Warnimayo maxkamadda wax la xukumay niman burcad ah ayay ahaayeen.
Aan maxkamad baan kuu sheegay, warka iga dheganso, malagha ku qoor dhabe. Dadkaanu ma masayrsan yihiin, qofba meel warka la aadayso.
Nama dhihi karti annaga horaa.
Ya ku idhaahaan weliba ku jeegadhaba.
War abwaanadan buugaagta sitoo maalin kasta u sii socdo jaamacaddan Afriko, ma siyaasad bay rabaan? Ma suugaantiyaa laga dhegaysan waayey? Ma shaqo kaley waayeen? Muxuu yahay baraarugan hadda cusubi?
Warniyo gabayada sida loo qoro ayay ka baranayaan.
War dawiya walmooshiidi darawalka hoobashiida nacamleeyinagade.
War nacamleeyahaada ma aqaane, shaqada ayaa laga joojiyey wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda.
War muxuu cibaadaysan waayey?
Abwaan Yamyam wuxuu yidhi: ratikurus baruur iyo wankii gaadabalaxoobay, markabkii aan buuxshaba wuxuu beeca uga laabtay beeshaa saboolkaa inuu baaba'duu rabay. Waxaan uga jeedaa wasiir ku-xigeenka shaqada laga joojiyey waraaqda Sacuudiga lagu taageeray wasiirkii qoray miyaa oo ariga nagu soo celiyey?
Warniyo gabayga kursiga geel lagu sheegay biridaydaad ayaa laga iloobay.
Xataa tuurtilooda waa laga ilaabay.
War adal xagala geel wax guntiga la geliyo way ka weyn tahay.
Ka soo bixiyahe.
Eringa lahatar hiili geeki iin awal aan naftay isaag ahaa.
Aryaadhaha xoolo la soo tarxiilaa waxba ha ka sheegine, gabdhihii loo geeye Sacuudiga shaqada maad aragtiin?
Amshu Somaaliin, amshu surca surca.
Xaala sumca.
Amshu baladakum, amshu baladakum.
Naga tagay waraa, murankiina lagu batay. Maxaa horta sida xoolihii ugu hadashaa?
Yalla surca, yalla yalla yalla.
Alghanam tarxiil, annisaa fi duquul miya?
نعم نعم نعم، ايوه ايوه.
Wadhaga tag 14 sana anaa qanam.
War ashfi anta mukhak.
وانت مخك كبير.
هكذا اللعب.
War ruux ruux ruux.
Ruuxu rorog ha kaaga dhaco.
يلا السجن.
هذا تكلم، هذا تعبان.
Arabta sibaan fadaasana may kuraasiyon dhaaden.
Aqum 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 aqum.
Shakfir shakfiroo sudan aa lagu yidhi.
شوف وجهك الصومالي، روح.
War naga tag, adigaa rawaxaye rasha kugu fogtee.
Waddankaasi Yemen waxaa ka dhacday duqeyntii ugu xumeyd ee loo geystay arday iyagu saarneed bas ay iskuul ugu socdeen inay soo bartaan Qur-aanka Kariimka, tan oo sababtay dhimasho iyo dhaawac baahsan. Dowladda Sacuudiga oo iyadu hormood ka ah weerarka joogtada ah ee lagu hayo dalka Yemen ayaa lagu eedeeyey weerar lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu cawaaqib xumaa ee lagu gumaado carruur iskuul u socota. Baskana carruurtu saarneed ayaa ku dhowaa meel saxmad ah oo suuq ah oo ku taala gobolka Saada ee ay Xuutiyiintu maamulaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hay-adda ICRC. Barta ay hay-addani ku leedahay Twitterka ayaa lagu shaaciyey in shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka Sacda ay soo gaadheen meydadka 29 caruur ah oo da-doodu ku yartahay 15 sano. Sidoo kale ay qaabileen 48 dhaawac ah oo 30 ay ka mid yihiin ay yihiin caruur. Warar kale ayaa sheegaya in dhimashadu marayso 50 qof halka warar kale ayaa sheegaya in dhimashadu marayso 50 qof halka dhaawacu uu gaarayo 77 kale. Warbaahinta ku hadasha afka Xuutiyiinta ayaa sheegtay in duqeyntan ay tahay mid lagu bartilmaameysanayay bas waday arday u socotay madarasad lagu barto Qur-aanka Kariimka. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynana wararka caalamka oo aad kala socoteen Kalsan TV. Warka waxaad ka imaanaya xarunta Scandinavianka aanu ku leenahay ee magaalada Gothenburg. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac, aniga iyo wariyaashii kale ee igala qayb qaatay wararkanba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.